Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nii rajaynayaa dad noqda bisha Rabadaan dadka faa'iidaysta, in isla markaana bisha Rabadaan khayrkeega iyo barakadeeda Ilaahay hau siiyo, maadaama ay tahay bishani bishii khayrka, bishii Qur-aanka, bishii sadaqada, bishii in laiscafiye ay ahayd, dadka walaalaha inay iscafiyaan ahayd. Waa inuu Ilaahay naga yeelo dadka faa'iidaysta bisha Rabadaan, in uuna Ilaahayna hana gaadhsiiyo sanadan sanadeeda kale anagoo caafimaad iyo cilmi dharar. Dadka walaalaheen inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhibaatoonaysana Ilaahay dhibtaa ka saaro. Waxaan iska sii galaynaa walaalayaal barnaamijkii aan iisoo diyaariyey ayaan iska sii galaynaa. Maanta waxaan rabaa walaalayaal inaan qisad yar xagga nagula wadaago, qisadan oo ku saabsan boqor iyo nin la dhihi jiray Maxamed ayay qisadani ku saabsan tahay. Qisadani sidan ayay u dhacday. Nin la dhihi jiray Maxamed oo biyoolo ahaa, isla markaana biyo ayuu ka iibin jiray dadka oo dhan ee magaalada, oo wuxuu socon jiray dariiqada, wuxuu dhex wareegi jiray suuqyaasha si uga gado dadka biyahana uu iibinayo. Maxamed wuxuu ahaa nin aad u dabeecad fiican, akhlaaqdiisuna aad ay u fiican tahay, isla markaana dadka bulshada magaaladan ku nool oo dhan aad ayay u jeclaayeen. Waxay ugu jeclaayeen dabeecad wanaagiisa, nadaafadiisa ayay u jeclaayeen. Maalin maalimahan ka mid ah waxaa maqlay boqorkii haystay magaaladan oo dhan, ninkan Maxamed. Wuxuu amray wasiirkiisii inuu u keeno ninkan Maxamed la leeyahay. Wasiirkii ayaa bilaabay inuu doondoono Maxamed dariiqadii uu biyaha ku iibin jiray iyo meeluhu marmari jiray iyo suuqyaashii ayuu ka raadiyay. Wasiirkii wuxuu ku guuleystay markii u dambeysay inuu soo helo Maxamed. Maxamed buu u kaxeeyey dhinacii boqor. Boqorkii ayaa ka idhi, maanta wixii ka dambeeya kama shaqayn doontid dibadda, waxaa ay ka shaqaynaysaa qasrigayga, oo waxaa qabanaysa dadka martida ee qasrigayga imaada ama gurigayga imaada ayaa soo dhaweynaysaa, oo islamarkaana biyaa siinaysaa iyo waxay u baahan yihiinba adeegooga u shaqaynaysaa. Maxamed isla markiiba uu soo dhaweeyey shaqadan uu boqorka uu siiyey. Maxamed markii intaa loo sheegay ee shaqadaana la siiyey, wuxuu bilaabay inuu dib ugu noqdo reerkiisii si uu ugu hambaliyeeyo ehelkiisii iyo islaantiisii iyo caruurtiisii, ama farxaddan ka muuqata maanta ayuu la soo wadaagay. Kadib maalintii xigtay Maxamed wuxuu gudagalay inuu xidho dharkiisii ugu fiicnaa ee ugu quruxda badnaa. Ileen maanta Maxamed dharkiisii ugu quruxda badnaa buu soo xidhay. Kadibna wuxuu soo baxay dhinacii qasriga boqortooyada. Kadib sidii buu qasriga u imiday Maxamed. Kadib wuxuu bilaabay Maxamed shaqadii loo igmaday ee markaa loo xil saaray inuu qabto, inuu soo dhaweeyo martida, kadibna biyo waraabiyo, kadibna waxay u baahan yihiin oo dhan ha uu qabto. Maalintii oo dhanba wuxuu qasrigii dhex wareegaba, uu ka shaqeeyaba, uuna fadhiisanba, uu daalay. Gelinkii dambe markay gaadhin reerkiisii ayuu ku noqday isagoo aad u maalimo kadib wuxuu shaqeeyaba Maxamed wuxuu ku guuleystay boqorkii iyo martidii imanaysaba inuu qalbigoogii hanto oo nacam dadkii oo dhan hay jeclaadaan, maadaama oo markii hore magaaladaba ay dadku dabeecad wanaagiis hay yaqaaneen. Maxamed wuxuu sidii ahaadaba ay dadkii qasriga oo dhan aad hay u jecel yihiinba, ay u soo dhaweynayaan sheekadiisa macaan iyo soo dhaweystiisa fiican, ilaa boqorku uu bilaabay inuu siiyo mar walba lacag intuu qaadanayay wax ka badan, maadaama uu arkay nin aad u fiican inuu yahay. Farxaddii uu dadka la qaybsanayay ninkan Maxamed ahaa iyo kalgacaylkii loo qabay boqorka wasiirkiisii ayaa arrinkii ka xumaaday, maadaamuu arkay ninkii Maxamed ahaayoo shalay imiday dadkii oo dhanna saan hay u jecel yihiin. Wuxuu bilaabay siduu Maxamed meesha uga saari lahaa. Maalin maalimaha ka mid ah Maxamed oo gurigiisii ku laamanaya ayuu wasiir dhexda kasii raacay. Wasiirkii ayaa ku idhi, Maxamedow, boqorku wuxuu iga kaa cabanayaa urta afkaaga ka soo baxaysa. Maxamed ayaa ku idhi wasiirkii, maxaan waxeeyaa si aana ugu dhibin in urta afkayga boqorka? Wasiirkii ayaa ku yidhi, afkaaga waxaa ku soo xidhi masar. Kadib heedha Maxamed wuxuu gudagalay maalintii dambaba inuu afkiisa iyo sankiisaba ha ku soo dado maro ama masar. Boqorkii ayaa la yaabay arrinkan markuu arkay ninkii Maxamed ahaa oo afka xidhan. Boqorkii heedha lama wadaagin oo muu su'aalin arrinkan Maxamed ee uu iska dhaafay. Waxay sidii ahaataba oo Maxamedna afkiisa xijaab oo ama masar haw saaraba, maalinba maalinta ka dambaysa boqorku wuu arkaa uu ninkii oo maalinna iska soo qaadayn. Arrinkan buu la yaabay boqorkii.
Xilligaa kadib wasiirkiisiibuu u yeedhay. Wasiirkiisiibuu ku idhi, maxaan dhacay uu Maxamed afka howla soo xidhaa? Wasiirkiibaa boqorkii ka idhi, waxaan ka cabsoonayaa boqorow haddii aan kuu sheego inaad madaxa iga jartid. Boqorkiibaa ka idhi, magangelyo ayaa iga heshaa ee ii sheeg Maxamed wuxuu afka iyo sanka u soo xidho. Wasiirkiibaa bilaabay markaas inuu u sheego boqorka uu ka idhaaho. Wasiirkiibaa idhi, Maxamed baa iga idhi boqorka afkiisa urtiisa daraaddii ayuu kaa cawday, sidaa darteed ayuu u soo xidhay Masar. Boqorkiiba arrinkii la yaabay. Boqorkii uu iskaga tegay wasiirkii, gurigiisiibuu ku laabmay. Islaantiisiibuu arrinkii u sheegay. Islaantiisiibaa ka tiri, ninka sidaa waxeeyey Maxamed ah qoorta ka jar si ay dadka kalena ugu tusaale qaataan. Boqorkiibaa maalintii dambe markuu Maxamed soo shaqo tegey ayuu u yeedhay. Markay uu rawaxayay, boqorkiibaa Maxamed siiyey ubax aad u qurux badan. Ubaxiibuu Maxamed ayuu qaatay. Isagii intuuna albaabka ka bixin waxaa la kulmay wasiirkiisii. Wasiirkiibaa weydiiyo ka idhi, ubaxan ayaa ku siiyey sidaan u quruxda badanne? Maxamed baa ka idhi, waxaa i siiyey boqorka. Wasiirkiibaa ka idhi Maxamed, isii aniga, anigaa kaaga xaq leh, anigaa mutaysta ubax saan u qurux badane. Maxamed baa siiyey wasiirkii xidhmihii yaraay ubaxa. Maxamed uu iska baxay, gurigiisii wuu iska aaday. Wasiirkii ubixii buu qaatay, wuxuu rabay inuu sagno gurigiisii iska aado. Qasriga intuuna ka bixin, askartii ilaalinaysay qasriga ayaa wasiirkii qabato kurka ka goysay. Ubaxani wuxuu sheegayey uu boqorku ka idhi askarta ilaalinaysa qasriga, ninkaa ku aragtiin ubax isagoo sita qoorta ka jara. Sidaa darteed Maxamed baa loogu talagalay qoorta laga jaro, laakiin wasiirkii ayaa ka qaatay ubixii. Sidaabaa wasiirkii loo dilay. Maalintii xigtiisa Maxamed uu iska soo shaqo tegay, isagii oo afkana masarkii ku xidhan oo shaqadiisii sidii caadada ahayd ayuu dadkii martida soo dhoweeyey. Kadibna biyihiisii iyo hawshii loo igmaday ayuu qabtay caadada u ahayd. Boqorkiibaa Maxamed u yeedhay, wuxuu ka idhi, Maxamedow, maxaa afkaaga masarka u saartay iyo sankaaga? Maxamed baa bilaabay inuu uga qisoodo sheekada uu wasiirka ugu sheegay. Wasiirkaa iga idhi buu yidhi, boqorku afkaaguu dhibsaday, sidaa darteed si aanan afkaygu kuu dhibin ayaan anna u soo xidhay masarka. Xilligaabuu boqorkii uu ka idhi, xidhmihii yaraayo ubaxeen shalayhan ku siiyey aw? Xilligaabuu Maxamed ugu jawaabay, anu intaana bixin ka hor ayuu wasiirkii iga idhi anaa u xaqle isii. Xilligaabuu boqorkii ka idhi, waa runtii isagaa u xaqle, nacam, maadaama uu waxeeyey inuu labadeyni naga dhex shaqeeyo uu adna uu damco in lagu dilo, isagaa u xaqle inuu dhinto. Qisadani waxay xambaarsan tahay, fariintay xambaarsan tahay baa ah hog ha qodin hana dheerayn inaa ku dhicina mooyaane. Wasiirkani hoggii ha u faqayey ama dilkii howla maaganaa ninkan Maxamed in la dilo ayaa isagii ayay ku dhacdo, qoorta la jaray. Sidaa darteed qof fiican oo walaalkaay ah ha isku dayin marnaba inaa xumaysid, laga yaabaa inaa aadba ku dhacdide. Weeyaan wasiirkan cadhadan ka kacday ina Maxamed la dilo waa xaasidnimo. Maxamed oo dadkii oo dhan ay wala jeclaadeen daraaddeed ayuu unbu u quuri waayey. Sidaa darteed ayuu falkan u bilaabay wasiirku inuu ku diro boqorka. Qof walba Ilaahay risiq wuu u qoray, waa u qoran tahay. Qof walbana risiqiisa uu iska xambaarsan yahay. Sidaabay Soomaalidu ku mahmahdaa, calaf diin goroyo kama qaado. Xilligan qof walba waxaa fiican inuu qofka walaalkiya wuxuu jecel yahay oo naftiisa la jecel yahay inuu sagna ula jeclaado. Waxaan nagaga tegayaa walaalayaal Rabadaan kariim, Ilaahayna ha naga yeelo dadka bishan ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.